Hay-adda Alnajax Foundation ayaa deeq cunto ah waxa ay gaadhsiisay 400 oo qoys oo ku nool duleedka magaalada Buuhoodle. Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Hay-adda Alnajax Foundation ayaa maanta deeq raashina waxay u qaybisay ilaa 400 oo qoys oo degan riiga ceelbiyoodka ee magaalada Buuhoodle. Dadkan maanta deeqda la gaadhsiiyey ayaa waxay ahaayeen dadkii xoolahoodii ku waayay abaartii baanayd ee halakaysay dalka Soomaaliya. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alnajax Foundation, Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka warbixiyey deeqdan inta qoys uu maanta gaadhsiiyey.
Goobtan aanu ku sugannahay waxa weeye goobtii ay u soo qaxeen dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen magaalada Buuhoodle. Halkan waxaa degan dad kun iyo dhowr boqol oo qoys ka kooban oo maaragtay xoolahoodii ay dhammaadeen. Marka waxaanu u qaybinaynaa maanta raashin caawimo ah, raashinkaas oo ay bixinayso maaragtay mu'asasadda Alnajaax liliqaathati waltanmiyati watacliim, mu'asasatu Najaax liliqaathati waltanmiyati watacliim, mu'asasadda khayriga ah, maaragtay tacliinta iyo gargaarka iyo horumarinta bulshada ka shaqaysa. Raashinkan oo ka kooban bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid iyo maaragtay timir, waxaanu ugu talagalnay maaragtay dad ilaa kun iyo dhowr boqol oo qoys inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay dadkii halkan maaragtay isugu yimid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadka inuu dhibaatada ka dulqaado. Dhibaato aad iyo aad u baahsan baa meesha ka jirta. Xanuunkii kalooraha ahaa oo aad mandiqadda ugu baahay oo dad badanina u dhinteen, isbitaalka iyo maaragtay tuulooyinka magaalada ku hareeraysan bay la liitaan. Dadka halkan ku sugan iyaguna waa dadka ugu jilicsan xanuunka, waa dad aan biyo iyo baad iyo xoolo midnaba aan haysan, dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo xooluhu maaragtay ka dhammaadeen weeye. Marka maanta wixii un kolley karaankeenna ahaa baan u keennay. Ilaahayna haynaga dulqaado dhibaatada. Gargaarkan oo ay maaragtay soo dhiibeen maaragtay dad ahlul khayr ah oo ka tirsan maaragtay almamlakatu alcarabiyatu asacuudiya, marka annaguna aanu soo gaadhsiinay maanta oo talaado ah.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Buuhoodle, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali.
Ilaahay subxana wa tacala waa mahadle. Saaka waxaan joognaa kaamka barakacyaasha ee riigga Faarax Bulay ee daanta bari ee magaalada Buuhoodle. Waxaan qaybinaynaa caawimo gaadhaysa 1000 qoys, kaasoo ka timi mu'asasada Alnajaax ayna soo gaadhsiisay. Ka culimo ahaan aanu ku qaybinayno riigga barakacyaasha ay degan yihiin kaamkan aynu hadda joogno. Deeqdan mu'asasat Najaax ay na soo gaadhsiisay oo timir iyo bariis iyo daqiiq iyo bur bay isugu jirtaa, bur iyo bariis iyo sonkor iyo timir bay isugu jirtaa oo aanu halkan ku qaybinayno. Dadkii soo bixiyey ee faacil khayrka ahaa ee reer Sacuudi ee Sacuudiga u dhashay, waxaanu Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa inuu ajarkooda iyo abaalkooda badiyo, dadka qaatayna inuu Alle dheef ugu dheeho.
Dhaweeyey odayaasha iyo weliba sidoo kale dadkii maanta la gaadhsiiyey deeqdan raashinka ah.
Waa hay-ad qaaliyahoo qorshaheedu wacan yahayoo dadku waa u khushuuceen, annana waa u qiraynaa. Qoondaynta sharafta lena qowlaan idhaahdiya qaafiyada gabay iyo qiso kuma sharrixi karo. Gebigayguba horta iminka sidaa kuma sharrixi kare eh. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay idmayadoo inta ka badan inaannu soo dayno. Dowladda Sacuudigu mamlakadda Jaamicadda Carabta annagu aanu ku jiro dee walba madax bay u ahayd oo waa boqorka Carbeed, iyagana islaamkana iyagaa boqor oo mandaqadii waxay degan yihiin muxuu ahaa adduunkaba laga hagaya, waaba u tukanaaba.
Deeqda waana soo gaadhay si fiican oo sharaf leh bay noo soo gaadhay, oo culimmadii iyo dadkii loo soo dhibay ay noo soo gaadhay. Dadkuna wuu abaaraysan yahay, cudur iyo abaar iyo biyo la'aan intaba way haysaa. Waxaannu jecelahay iyakana xasanaad Allah ka siiyo oo ha ka tisaa'i mariyo, hana noo soo kordhiyeen wixii ay helaan bayay naga caajisin.
Dadka islaamka iyo culimmadu noo keentay wayna soo gaadhay. Wax allaala wixii caawimadaa dadkaa ugu deeqay Ilaahay xasanaad baan u weydiinaynaa ifii aakhiraba. Waxaanuna u baahannahay inay noo soo siyaadiyaan wixii dadkaa taakulaynaya ee islaama ee bini'aadanba ku abtirsada.
Si kastaba ahaatee, deeqdan raashinka ee maanta la gaarsiiyey 400 ee qoys ayaa qayb waxay ka noqonaysaa deeqaha soo gaadhay ee magaalada Buuhoodle dadka ay xoolahoodii kaga madheen abaaraha soo maray dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.